In lays og yahay, wax layska og yahay oo la kala war qaato oo aan la kala maqnayn oo meel la wada joogo oo waxaan sheegaya caddaan yihiin.
Waxaa sheegaysa muxuu ahaa?
Waxaan sheegayay inuu ahaa ilaa dagaalkii Laascaanood in laysku ogaado xisbiga Waddani beesha Garxajis oo dhani ogeyd oo ay isku raacsanayd oo ay ku midaysnayd ayuu horta hadalka Gurujo caddaynaya. Cabdirasaaq Khaliif ina Jabuutaawe baa ka dhaweyna Jabuutaawe miyadaan xidhiir lahayn Gurujow? Hadalkaaga caddee. Ma luqadaad ku hadlaysaa? Matii golaha wakiilada kow, matii beesha Garxajis baa laba, matii Gacan Libaax baa saddex, mataadii baa afar. Afartaad oo kala caddaynaadeen. Xildhibaan qaran baad imaka tahay, darta sheeg baa laya ku dagaalamaya ma odhan buuri. Adigu horta wixii dowga ahaa waad sheegtay, laakiin dee ciddii fulin lahayd ma joogto oo nimanka kan maanta aad aadaynayso xukuumaddoodii iyo waktigoodii iyo milaygoodii baa taagan. Awr waliba maalin buu dhaamiyaa. Dee waxa weeyaan waa dadkii aynu ka hor joognay qaranka ee uu ninkii tegey ee reer Samatar, waa dadkii uu ka hor joogay dee dalka iyo dadka iyo ummadda ayaa maanta dee u helay wakti iyo jaanis u helay.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-ka saara, muuqaaladana dhammaantiisii sheergaraya, si fogeeyo meel dhergaadhsiiya. Wixii faalla iyo fikiran cag hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantiin. Calow, maanta madaxweynihii wuxuu furay bangi cusub oo la magac baxay Wadaag. Bal ka warran bangiga cusub ee soo kordhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee waxa weeye waa fiican tahay ganacsiga. Horta marka hore madaxweyne ku-xigeenkii ilaa iyo maka lama hayo shaqadan. Dee waxaa lahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkaa lahaan jiray dowladii hore, tanna dee madaxweynihii baa qadina. Madaxweyne ku-xigeenka shaqadii loo diri lahaa madaxweynaha waanu ka codsanayna inuu soo sheego oo dee sidii aan u baranay anagu dee inuu xariga jaro waxaa lahaa madaxweyne ku-xigeenka. Markaa madaxweyne ku-xigeenkii ma bilaa camal baa? Waa kow, waa weydiinaya madaxweynaha.
Waxaad leedahay shaqadii madaxweyne ku-xigeenka waxaa haya madaxweynaha.
Haa, mar haddii madaxweyne dee shaqadii uu hayo madaxweyne ku-xigeenka, dee waxaanu weydiinaynaa halku ku dambeeyey kii madaxweynuhu. Tan labaad waxaan ka hadlayaa shaarka madaxweynuhu maanta iibsaday, haddana uu laleeyahay wuu ka noqda. De hadalku laba maahina, kii hore u ahaa mudane madaxweyne sheerkaa dee kamaad noqone inaad ku jirtaan filayaa. Waxaan kaa codsanayaa sheerkaa inaad igu wareejiso aniga oo aan mas-uul ka noqdo, ilaa waxba ku fali mayside. Dal iyo ummad dhan baa lagu diray, dadkaasaad kala maamulaysaa, kala xukumaysaa. Madaxweyneha waxaan ka codsanayaa inuu sheerkaa uu madaxweynuhu iibsaday uu aniga igu wareejiyo, maadaama aan dastuurka iyo sharciga u ogolayn.
Intaa uu xilka hayo.
Haa.
Bal waxaa kalifay madaxweynuhu inuu mar dambe ogaaday in dastuurku aan u ogolaanaynin inuu sheer ka geli karo bangiga, maxay taha?
Waxaa leeyahay madaxweynuhu hadalku dee wuu yidhi horta hadalka madaxweynuhu yidhaaho hadalka dadku sheegayaan dee la mid maaha. Waxa weeyaan madaxweyne qaranka weeye, hadalkiisu waa digreerto. Dee kaa horun baanu qaadanaa. Mudane madaxweyne, sheerkaa igu soo wareeji baan ku idhi.
Dee laakiin waa laba hadal, Calow. Madaxweynaha labadaba afiiska laga hayaa.
Iska dhaafo, hadal waa ka hore kawlade. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee aniga xaqu leh inaan sheerkaa la wareego, kana Jaamaca Gaabuush baa la siinayaa.
War madaxweynuhu ka noqdayba de maye, sheertaa uu ka noqdayba.
Ma kama noqon karo. Cid ka celi wax ka noqon karaa.
Dee guddoomiyihii bankiga hadlayba.
Waar guddoomiyaha bankiga iyo waxaa iska dhax, waxaa weeye madax meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirto. Sheerkan waa laga hayaaba niyow, ma inaad anigu ka codsadaa baad diidaysa adigu?
Warmaankaad beesha madaxweynuhu ku maqlaya dee adda ku siinaye.
Si babligaha igu wareejin mudane madaxweyne, si hoose igu wareeji.
Oo bareefada.
Oo bareefada.
Waaye Calow, ninkii Kuruja, Calow, muxuu yidhi?
Ninkii Kurija wuxuu yidhi saaxiibka Risaaq Khaliif waxaan leedahay haddii ciyaartii dhamaatay iska soo noqo. In lays og yahay, wax layska og yahay oo la kala war qaato oo aan la kala maqnayn oo meel la wada joogo oo waxaan sheegaya caddaan yihiin.
Waxaa sheegaysa muxuu ahaa?
Waxaan sheegayay inuu ahaa Ilaa dagaalkii Laascaanood in laysku ogaado xisbiga Waddani ama ninkan Waddani ma ahayn dee, muxuu ahaa Gurije, laakiin beesha Garxajis oo dhani ogeyd oo ay isku raacsanayd oo ay ku midaysnayd ayuu horta hadalka Gurije caddaynaya. Ninkii labadii xubnood ee uu Cabdirasaaq Khaliif ku baasay waxay ahayd tii Gurije iyo tii ninkii kale Muuse Ismaaciil bay ahayd. Sidaas ayay horta ay arrintu ahayd. Maantana waa kii u yeedhayey. Kulli waxay aaminsan yihiin beesha Garxajiseeda walaalanaha inay qolada markay doonaanna u yeedhi karaan, markay doonaanna ay dee ay la sii ballami karaan. Marka waxaan leedahay Cabdirasaaq Khaliif ina Jabuutaawe baa ka dhaweyna Jabuutaawe miyaydaan xidhiir lahayn? Xidhiir maydaan lahayn idinku Gurijow?
Calow, ma waxaad leedahay Cabdirasaaq Khaliif markii horena iyaga halkaa u diray, iminkana sidii ay moodayeen ayay noqon weydo, waxay leeyihin haddana kusoo wacad furqolada ah?
Haa, waxay leeyihiin dhaartii toddobaad sideedaad, dhaartii sideedaad kaalay dhaarantee oo Cabdirasaaqoo maanta Laascaanood ku weji waayey meel kale oo laga soo dhaweynaya ama laga wayayaya ma jirta dee. Cabdirasaaq Khaliif oo Laascaanood ku weji waayey oo ku tal waayey oo ku taag waayey, meel dambe oo laga ayidaya dee ma jirto. Haddii aad leedahay Gurijow madaxweynaha qaranka u yeedh oo ha inoo yimaado Cabdirasaaq Khaliif, hadalkaaga caddee. Ma luqadaad ku hadlaysaa? Matii golaha wakiilada kow, matii beesha Garxajis baa laba, matii Gacan Libaax baa saddex, mataadii baa afar. Afartaad oo kala caddaynaada xildhibaan qaran baad imika tahay. Adiga waxaa kaa dhow runta markaan usoo baydho ninkan yare la yidhaahdo xildhibaan Tatooba ayaa kaa dhow, waa walacsanaa isagu. Waxaan ka baqayaa maalin dhaweyto oog baan la hadlo, waxaan ku idhi waddadaasuu maray moogta ka yar iyo Burco iyo Majabeelu qabtay. Waxaan ku idhi war balyaanu idin dhaafino dee u geli nimankee ilaaliya. Marka waxaa laga baqayaa isaga iyo gaadhigiisuba inay mar qura xaggan galaan. Saa iminka warka ku haya Bohol buu tegayaa baa laygu yidhi. Bohol iyo Xudunna dee waxaa loo kala socdaa 2 saacadood meelaha.
Marka ma jacayl u qaba waxaas?
Jacayl u qabo wuu miyir leeyahay. Sool tagtay, sool tagtay, sool la waayey, Allah hayaay. Wuxuu yidhi boqorkii Boqor Axmed Iimaan ha la soo taaga maxkamad buu yidhi. Maanta afar xildhibaan buu sheegay inay buu yidhi maxkamad ha la keeno. Dee waxa weeye Boqor Iimaanow, Boqor Iimaan waxaa leedahay ninkii la odhan jiray Sanweyne ayaa lagu yidhi nimanu garda waa soo gaabinayo taariikh dheer waxay ahayd silsilad dheer. Dabeedna gartii wuxuu ku riday ninkii baa iska kacay. Markaasaa la Sanweynow dee ninkii kic garta sheeg baa la ku dagaalamay ma odhan buu yidhi. Adigu horta wixii dowga ahaa waad sheegtay, laakiin dee ciddii fulin lahayd ma joogto oo nimanka kan maanta aad aadaynayso xukuumaddoodii iyo waktigoodii iyo milaygoodii baa taagan. Awr waliba maalin buu dhaamiyaa. Dee waxa weeyaan waa dadkii aynu ka hor joognay qaranka ee uu ninkii tegey ee reer Samatar, waa dadkii uu ka hor joogay dee dalka iyo dadka iyo ummadda ayaa maanta dee u helay wakti iyo jaanis u helay.
Calow, ma la odhan karaa Cabdirasaaq Khaliif waxa ololihiisa iyo dhaqaalihiisa bixinayey xukuumaddan hadda haysa, maadaama aad arkaysid dee Kuruuja inuu iminkaba leeyahay mar haddii aan sidan doonina dhici weydey dib soo noqo?
Anigu waxaan maqlay oo aan warkeeda hayaa ragga xogagaalaba waxay igu yidhaahdeen mushaharkii baarlamanka uu socdaa.
Sidee buu ku socon karaa?
Wuxuu u socdaa baa lii sheegayaa rag badan oo xogagaala oo la qaadan kara ayaa aniga waxay igu yidhaaheen waa Cabdirasaaq Khaliif gunadii golaha wakiiladu way u socotaa waana loo shubaa. Waxaa kaloo lay sheega in 10 xildhibaan ay u gooyaan waxoogaa lacaga bil walba.
Oo isku dardaraan.
Haa, oo Gurija ka mid yahay Oo dhiig sukeeye ka mid yahay, oo ilaa abiibkii horta miyuu dhintay ninkaas mise ma nool yahay?
War wuu nool yahay, shadaa ka caafimaad weyne.
Halkuu joogaa?
Waxa ku joogaa Somaliland buu joogaa.
Dee xaggee joogaa haye?
Booran buu joogaa.
Oo ilaa abiib ka mid yahay, oo ninkii haysan jiray xidigaa geeska beri ag joogi jiray.
Xildhibaan Abwaan Laabsalaax.
Uu ka mid yahay, oo ninka Giire la yidhahdaa ka mid yahay, oo Cali Xaamid Jibriil ka mid yahay, oo waa 10 xildhibaan, oo Xasan Ogaal iyo nin lehe hebelkii Hugur ay ka mid yihiin, oo ninkaa ina Jaamac Saalax uu ka mid yahay. Waxaa lay sheegay inay u gooyaan lacag bil walba ah.
Maxay kaga dhigaan markaa?
Waxay kaga dhigaan waxa weeyaan, maadaama uu dee odayga meeshii ka tegey, dee in la siiyo, dee la dhaqaaleeyo oo la ilaaliyo.
Isaguna uu qarankooda mar walba dhaawaca soo gaarsiiyey miya?
Dee mooyi, anugu garan maayo, bal adigu eeg waxaa dee lacagta lagu siinaya Ya.
Kalama hadlaan miya taas? Kalama hadlaan? Ma dhahaan qarankan iyo dibdaabyadaad geysanaysid u geysanaysid naga daa?
Dee ma xaggan dibidaabiya u geysanaya iminka mise xaggan? Tii hore waa laysla ogaayo, way fushay. Dee tii kalaa iminka balaa waa la dhulmaantay, iska fahantayoo hawshaas halkaasi ka socotay horta, oo dee halkana inuu kala duri doonayay. Marka waxa weeye giina Jabuutaawi dee waxaa lii sheegayey isagoo Nairobi ka hadlayo oo le tollaaya ka kacay baa dee maqlayay.
Oo Jaamac Siyaadkii dabadda joogay isagoo ururinaya.
Soo ururinaya. Marka waxa weeyaan kaana cagta cagta loo saarado si xawle laga hoosgeeyey isna.
Waayo calow, ninkii hebelkay camay maxaad ku qosli?
Wuxuu yidhi Firdhiyo dee Dhulmaanta uma codayn.
Ay yaa codeeyey?
Waxaa codeeyey buu yidhi Warsangeli lacagay ku tahriibaan doonaya.
Ayaa meesha saaray.
Kawladii ereygaasa ku yar qosla.
Hadalkaa maxaa ka jira markaa?
Hadalkaa waa ku qoslay horta. Waxbaa ka jira ilaa caamiga horta iyo ninku waa iska yar jaajaale moogta. In ninkaa la yidhaahdo Firdhiye aan cidi doonaynin baa dee meesha ka caddaatay. Waxa weeyaan meesha dan uun baa jirta. Dantaana waxaa la doonaya inaanay Jaamac Siyaad dhanna u dhaafin oo aanay dhaafin Yagoori Cadhootay iyo Yagoori iyo Tuulo Samakaab iyo ilaa Guumaysa ka shaqaysa uun. Marka hadda waxay ila tahay oo u ekaatay dee in la kala soconayo. Ninka kan ku-xigeenka aanu maabtiga tahay isla dee waa wuxuu u baahan yahay dee lacagta tahriibta in wax looga dhiibo.
Isaga qudhiisaba.
Waa socod anaa ku idhi.
Soo digi lahaa sugiba maayo doorashada, soo kaa iminka madaxweyne ku-xigeenka hele.
Waar miyow naga tag madaxweyne ku-xigeenka maxaa yaalla caanooda la cunayaa dee hortaydiyo miyaan caqli jirin?
Oo imika waxaan u codeeyey Firdhiyaba waa tahriibayaal.
Dee waa tahriibayaan. Ninkaasuna nooligu ka urursanayaa, waa gelan hore, waa socod Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Markaa nimankan Warsangeli waar hadday meesha masaariif kala tageen, rag raga dheh, ila meesha wax kale ma olini.
Shirkii Nairobi ma dhammaaday? Bal maxaad waray ka haysa halkaa?
Shirka Nairobi waa soo dhammaaday. Madaxda salaadiintii ka qayb gashay halkan ay ku soo noqdeen. Waxa aan maqlay nimanka muxuu ahaa wadaadkii Guuleed iyo Cadde Gudana inay meesha tageen. Waxaa maqlay inaanay shirka u socone ay ahaayeen nimanuu casumay ninkii la odhan jiray Umalmadoobe. Umalmadoobe halkanna warqad baa looga sii qoray baa laygu yidhiyo safaaradda oo Ingiriiska ku leeya Kenya ayaa Cira waxoogaa ugu xarxariiqay nimankaa la siiya fiise ay Ingiriiska ku tagaan oo madaxweynuhu ka yahay damiin. Malaa inay baxsadaan baa laga baqa inay baxsadaan.
Laga baqa. Markaa madaxweynaha damiintayba.
Madaxweynaha damiintay. Dabadeeto horta markii hore dee way tageenoo waa la dirayoo meeshay tageen. Markii ay tageenna baa loo soo diiday. Damiin la kaalaya baa la yidhi. Madaxweyneha u yimaadeen, waxay le madaxweyne cid kaloo la damiinato dee ma hayno, dee damiin naga noqo. Marka madaxweynaha warqadu qoro yidhi anaa damiin ka ah.
Marka Ingiriiska maxay ka doonaya iyaga halkaana?
Waxaa laygu yidhi Isaga iyo Caddo Guleed maqdarad baa looga samaynayaa, maqdarad ay u samaynayaan beelaha Garxajis oo laleeyahay ha lagu soo dhaweeyo. Odayaashu in badan bay dee soo gelgelanayeen.
Ayar nastaan.
Waxoogaa ay dee ay ku maydhaan halkaa halooga ururiya baa laleeyahay, oo dee nimanku meesha waa ku busaarsadeen dee intii ay joogeen.
Miyaan wax u dhiibin sookaa madaxweynaha miyaanay shaxaadin?
Madaxweynuhu soo kii yidhi maaha ciddii wax dhiibtaa waxa weeye maxkamad baa la geynayaa, meelu lagu odhan oo odhadka lagu ballamiyey, odhadka ayaa lagu ballamiyaa la yidhi moogta. Marka golaha waa laga marti qaaday labadoodii. Nina wuxuu ihi madaxa xanuunaya maalmihii hore, nina wuxuu ihi gaastari baa igu kacday. Adigo alihaw marka lasoo ururiyey maalin bay meesha istaagtaageenoo wadaadkii dee madoobaana waa laga soo barakeysanayo, de waxaa laga soo qaadanaya fasax. Dee markaa shirkaasuna intaasi kusoo gebagaboobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.